Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta gaaray wafdi ballaaran uu horkacayay mid ka mid a ugaasyada beelaha Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Wafdigan uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo ah ugaaska beesha Sade iyo xubno salaadiin ah oo uu hogaaminayay ayaa maantay soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana wafdiga garoonka ku soo dhoweeyey xubno ka socday Baarlamaanka Jubbaland, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa hoolka nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo saxaafadda kula hadlay Cabdiweli Maxamed Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiintii wafdiga soo dhoweysay.
Maxay to airportka, international airport magaalada Kismaayo, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi iyo Imaam Cabdirashiid Rashiid Cabdigura. Dadkaanna wuxuu u yimid, dad fara badan baa yimid oo soo dhoweynhayey, waxaana ay ka mid ahaa oo u kala qaybsan xildhibaano iyo maxay to shacab fara badan iyo nabadoonnaba. Marka sidaasaan u nimid maxay to hadda, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Imaamu Rashiid Cabdi Axmed oo wafdiga ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale awalan na soo waafajiyey inaan maanta nimaano magaalada Kismaayo, annaga oo safar dheer soo galnay, kasoo kicitinay, kasoo bilownay safarkanaga magaalada Madaxaawo oon u joognay howlo nabadeyn iyo mataqaanaa iyo ehelka dhexmarkiisa iyo booqashadiisa u joognay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo halkaas socdaal kasoo wada bilownay ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xisi, halkaas socdaal kasoo wada bilownay. Alxamdulilahi rabbil alamin, meel badan baan soo marnay, Doolo baan soo marnay, Xamar baan soo marnay, dhul badan baan soo marnay. Intaas dadku waxaa weeye kulamo shacabka noocyihiisa kala duwan baan la yeelanaynay. Alxamdulilah, ugu dambays safarkanagii meesha uu ku ekaa oo Kismaayo ayaa maanta soo gaarnay. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinaynaa nabadoonnada, xildhibaanada, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiinta, dadka faraha badan oo na soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambaynna Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi oo ah ugaaska beesha Sade ayaa sheegay in ay Kismaayo u yimaadeen la tashiga bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo la ii sameeyey. Aad baa iyo imaatinka Kismaayaba, aad baa iyadan Kismaayo imaatinkeeda ugu faraxsanahay. Annagu sida waxaanu ka nimid Gedo, sida uu sheegay suldaanku iyo nabadoonku, waxaanu ku soconnay Kismaayo, booqashaan ahayn, salaam baanu ahayn, sidaas weeye socodkanagu. Alxamdulilaah, waxaan salaamahayaa shacabka reer Jubbaland dhammaantood, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada yaan salaamahayaa, nabadoonnada dhaqanka Jubbada Hoose ama Jubbaland yaan salaamahayaa. Khaasatan haddee waxaan salaamahayaa shacabkayga oon ku socday Gedana dego, meeshaana dego ayaan ku socday. Ujeedka socodkaygu, safarkaygu saasuu ahaa. Wixii haddee falamaa iyo wixii dambena waa noo dhiman yihiin oo hadda meeshaan laguma soo koobi karo. Marka aad iyo aad baan mar labaad yaan uga mahadnaqahayaa soo dhoweynta sharafta iyo qiimaha leh oo muxuu ahay la ii sameeyey.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.